Siyaasi Axmed Aadan Guray oo ka mid ah mas-uuliyiintii sida mugga iyo miisaanka lahayd uga qayb qaatay diiwaangelinta codbixinta ee deegaanada bariga gobolka Sanaag oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka warbixiyey sidii nabadgelyada iyo xasiloonidu ay ku dhehneed ee diiwaangelinta codbixintu uga qabsoontay deegaanada bariga, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Dhahar. Waxaana uu sheegay dadka deegaanadaas ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay diiwaangelintaasi, isagoo ka waramay deegaanada ay ka qabsoontay diiwaangelinta codbixintu.
Hadalkaygan guud ahaan wuxuu daaran yahay dhulka aan tegey ee wariyaha weydiiyey. Waxa weeye si wanaagsan ayay uga dhacday isdiiwaangelintii, iyadoo oo weli caado ay jiraan duruufo, duruufahaas oo ah dadkii reer miyiga ahaa way ka guureen dhulka. Waxaa keliya isku haray dadkii uun magaalooyinka joogay oo siiba intii qaboobe soo dhacay badidoodu xeebaha ay aadeen. Marka runtii laakiin wixii joogay si fiican bay isu diiwaangeliyeen oo aad iyo aad aan ugaga mahad celinayno fahamka ay nala fahmeen inay isdiiwaangeliyaan siday u qaateen isdiiwaangelinta. Waxay ka dhacday runtii deegaanka bariga Sanaag, waxay ka dhacday deegaamo badan oo ay ka mid tahay Baraagaha Qol, ay ka mid tahay Boodacad, ay ka mid tahay Balle Busle, ay ka mid tahay Ceelbo, ay ka mid tahay Qoyan, ay ka mid tahay Jiingadda, ay ka mid tahay Waridaad, ay ka mid tahay Wardheer, ay ka mid tahay Sibaaye, ay ka mid tahay Xarga Dheere, War Dambe, dhul fara ayay uga dhacday. Dhammaan dadweynaha aan meesha ku aragnay horta bisha 7deedii, 6deedii ilaa 7deedii ilaa 8deedii waa dhex maraynay. Waxaan dadka ku wacyigelinaynay inay qaataan isdiiwaangelinta si ay u helaan kaarkoodii. Kaarkaas markay qaataanna inay iyagu muxuu ahaa cidday rabaan oo golaha wakiilada ana ay u codaynayaan, golaha deegaankana ay u codaynayaan. Sidaas ayaan u arkaa, maadaama ay kaarkii isdiiwaangeliyeenna waxaan aaminsanahay inay cid allaale iyo ciddii ay rabaan la soo bixi karayaan, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha wakiilada labadaba.
Waxaana sidoo kale siyaasi Axmed Aadan Guray uu sheegay in dadka deegaanadaasi ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay isu soo sharaxaan doorashooyinka kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Markaa markay isdiiwaangeliyaan way wax dooran karaan, wixii aanay rabinna markaa ayay dee ay ka gudbayaan, ay diidi karaan. Marka waxa weeye dadka waxaan ku wacyigelinayna inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan cidda ay doonayaan oo golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ah. Waana nala qaateen, si wanaagsanna way isu diiwaangeliyeen. Waxna waa u dhinaayeenoo dadkii oo faylkii ku jira ayaa waqtigii ka dhacay. Marka si fiican baanu isula fahamnay inay isdiiwaangeliyaan dadku.
Waxaana siyaasi Axmed Aadan Guray uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mashaariico horumarineed oo badan ay ka qabatay deegaanada bariga gobolka Sanaag.
Baahida bini aadamku ma dhammaato. Dowladda Somaliland waxyaabo badan oo u badan iskuullo iyo MCH xagga caafimaadka ah, sariibado, garoon kubadeed, dhammaan ciidanka xaggiisa, ciidamada booliiska iyo asluubta iyo haddii alla ku raya dhul badan baa wax laga qabtay. Haddana markaad u fiirsato baahida biniaadamku way badan tahay, weli far baa sii taagan oo baahi way jirtaa, waxqabadna waa jiraa, baahina waa jirtaa. Marka labada marka loo eego waxa weeye waxaa sii badan inta loo qabtay, inta dhiman baa badan runtii xaqiiqatan. Marka dadku horta xagga waxqabadka oo dowladda Somaliland ay ka qabatay sidaasay ahayd. Xagga kale ee dadka shacabka ah runtii waxay u arkaan in ay dowladda Somaliland wax badan la qabatay, wixii dhimanna ay iyaga uga jeedaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.